Su-aasheenna 160aad waxay leedahay saa'iladan: waxaan ahay hooyo dhashay wiil qaba cudurka lagu magacaabo autism ama maradu tawaxud. Waxa uu jiraa 20 sano. Ma bannaan tahay inaan u guuriyo maadaama uu yahay qof aan mas-uuliyad qaadi karin? Waa qof dhiman weeye.
Yani waa ruux yani dhimirkiisu dhiman yahay ama maankiisu dhiman yahay, ama waa doqon ama waa nacas, isaga laftiisaa martabado kale ah. Yacni dhimanaanta miyirka iyo maanka baa maraatib kale ah. Mid baa waxoogaa haysta, mid baa in yar ka haysta, mid baan waxbaba ka haysan, soo ma? Marka axkaamtooday kala qaadanaya. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, dadka mactuuhiinta ah oo doqomada ah ama miyirkii iyo maankoodu dhiman yahay, ma loo guurin karaa? Jawaabtu waa haa, waa loo guurin karaa. Kuwa waalwaala leh xataa bigta waa loo guurin karaa. Haddii loo helaba cid guursato aqbashaba, haddii la helo, guurku waa asaxaya. Ya waxaa laga yaabaa uun in loo helo ama mid fayow oo sidaaba ku aqbashaa iska dhici karta in loo helo, ama waxaa laga yaabaa mid waalanoo ama nacasoo sidiisoo kale aba oo dhiman in loo helaa dhici karta. Marka waa laysu guurin karaa. Fuqahaduna sidaas way sheegeen oo masale ay ka hadleen waa. Laakiin yaa guurinaya? Ilan isagu waxba ma garanayo, ma aqbali karo, soo maaha? Weligiisaa matalaya oo u aqbalaya. Hadhow hadday noqoto in la furana asagaa furaya, soo maaha? Laakiin caqdigu waa asaxayaa, waa laysu guurinayaa, caqdiguna waa asaxaya. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan way kala duwan yihiin hadduu dareen qaado. See lagu garanaya inuu dareen qaado? Xoogaa isagoo dumarka fiirfiirinaya oo maaragtay daadaawanayo daba socsocda haddii la arko, bimacnaa dareen baa ku jira. Marka waxay leeyihiin mas-uulkiisa iyo weligiisa inuu u guuriyaa laazima, haddii cid guursataba uu helo oo aqbasha. Marka waa la guurin karaa, guurkuna waa asaxayaa. Laakiin waxaa lagaa maarmaan ah, waxaaban aniga joogayba magaalahan waa joognay, ayaa islaan iska dadkan yacni miirkooda dhiman yahay maankooda ayaa jirtay oo buul bay isaga jirtay oo maskiin bay iska ahay. Mid sideedoo kale abaa inta lasoo qabtay bay bulshadii u guuriyeen, buulkii baa loogu geeyey. Wiil cas oo qurux badan bay dhaleen oo cajab ah oo aan waxba ka dhimanayn. Marka waa nooc taran ah, waa dadka in taran laga keeno way fiicanta, laakiin markii taran laga keenayo waa in cid mas-uuliyadda qaada la helo, carruurtay dhalayaan la wareegta. Hooyadaa wiilka dhashay oo kaleeto hadday iyadoo mas-uuliyaddii la wareegayso ama aabbihii oo kaleeto carruurtii la qaadayo, dhib ma leh. Waxaa kaloo muhim ah cidda loo guurinayo iyo gabadha loo guurinayo inaan loo qarinin. Arrintaana waa arrin muhima wa. Soomaalidu khayaanaadka waayahan ay gashay ka mid tahay wiilal dhiman in gabdhaha loo qariyo, khaasatan kuwa dibadaha laga keenayo oo laysleeyahay waxoogaa ama dibadday kuu dhoofin doonaan ama waxoogaabayba jeebka ku haystaan, ayaa gabadhii loo qarinaya. Markaasaa laysu guurinaya. Haddiiba guriga loogu geeyaba nin qumanba ma aha, nin dhammaystiran maaha. Waa khalad weyn waay, waa khalad aad u weyn, waana khayaano iyo tadliis waay, soo ma ahayn? Man khashanaa falaysa mina, soo xadiidkii nebiga ma ahayn? Waa nooc min alqish wa. Bal waxaaba ka sii daranba kuwo cudurro gudbaya qaba oo khatar ah, aidis iyo qaba, baa gabdho nadiif ah inta loo qariyaa loo guurinaa. Markaasay gabadhii aidis qaadaysaa oo khatar gelaysa. Maalin dhow gabadh baa iga soo wacday Jarmalka oo xaalad noocaasi haysato, iyadoo gabadhaa la siiyey, ninka waa la ogaa inuu aidis qabo, gabadhanaa la siiyey, wuu reeraystay, aidis baa ku dhacday gabadhii. Culimmadu waxay leeyihiin markaasoo kale magtii baa lagu leeyahay gabadha iyada cudurka dilaaga ah. Culimo badani waxay qabaan magtii baa lagu leeyahay. Dadka hawshaa ka shaqeeyey ee ogaana kulligood waa wadadalamo dembiilayaal ah. Sax, ruuxan kadaata aidiska qaba la fongori maayo, ya la takoori maayo.
Laakiin mid sidiisoo kale aidis qabtaa loo raadina, soo maa? Ama xataa hadduu guur la qabayo mid aan muxuu ahaaye aan cudurka qabin, qaab la ysaga ilaaliyaa jiro, waa inay iska ilaaliso, soo maa? Yani qisooyinka ila cajab badan bay ahayd. Maalin dhaweyd Jarmalka qola iga soo wacdo, gabadh baa nin baa guursaday. Marka aidis baa ku dhacay gabadha, ninkuna waa fayowyahay, carruur bay u dhashay. Ninkii marka wuxuu leeyahay sidanaan kugu haysanayaayo kugu qabaya. Iyadii baa ila hadlayso, waxay leedahay waxba xumaana kama dareemin, waa i dhaqanayaa, waa ii dadaalayaa, laakiin anigii baa waxoogaa qalbiga siin la'oo waxaan rabaa mid aidis qaba inaan raadsado, oo waxaan isleeyahay ninkani waxoogaa ama waxoogaa uu ku karahanaya ku kahanaya, saas daraaddeed waxaan rabaa intaan isaga tago inaan guursado mid sidaydoo kalea. Ma adigii lagaa tegi lahaabaaba ka tegahayaan ku idhi, ninkuuba sabray oo kula jooga. Marka way isqabi karaan, laakiin waa inuu ruuxu ku baraarugsan yahay oo is-ilaaliyo waay, soo saas maaha. Laakiin in loo qariyo gabadha muslimadda cudurradaa gudba, ama ninkiiba uu qabo ama gabadhiiba ay qabto, masaladaasi waa masale halisa waa, aakhare iyo adduunba khatarteeday leedahay, mana bannaana. Ruuxa guurdoonka waxa uu yahay waa in ruuxa loo sheego. Saama ku guursan, ahlan wasahlan, ma rabtid, ahlan wasahlan, wallahu aclam.